Midda aan u jeedinayo bulshada gobollada ka soo jeeda oo aan ugu baaqayno waxa weeye, Sool iyo Sanaag ka soo jeeda, waxa weeye maanta jaanis baynu haysanaa. Jaaniskuna marbuu ku soo maraa, marka waa laga faa'iidaystaa. Maanta jaaniskaynu haysanaa waxa weeye, in badan baynu dowlad Soomaaliyeed raadinaynay, in badan baynu federaal raadinaynay, in badan baynu raadinaynay inaynu ismaamulo, in badan baynu raadinaynay inaynu ka baxno ilhaanadii iyo dhibaatadii dadkan soo gaadhay 34-tii sane ugu dambeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida dacladeeda ka joogto. Magacaygu waa Ibraahim Maxamuud Baashe. Si gaara waxaan u salaamayaa ummadda ama deegaamada Maakhir iyo Khaatumo. Waxaan kaloo salaamayaa u mahad celinayaa warbaahinta Hadaf, run ahaantii oo aan in badan ku xidhnaayo oo aan maaragtay waxyaalaha ay bulshada usoo bandhigaan ee ra'yi ururinta iyo fikrada, aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinayaa. Intaa kabacdi waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodob wuxuu quseeyaa shirka, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay na solansiiyo, shirka ka socda magaalada Laascaanood ee SSC iyo Maakhir amba Khaatumo iyo Maakhir lagu midaynayo, halkaana maamul loogu dhisayo. Shirkaas baa qodob quseeya insha Allah. Qodobka kalena wuxuu quseeyaa bulshaweynta deegaamada maamulka loo samaynayo degan. Insha Allah waxaan rabaa inaan qodobo kooban ka dhaho insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa, shirka ka socda magaalada Laascaanood maamulka loogu sameynayo, maamul dhiska iyo isku darka labada deegaan ee ah gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo degmada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer. Marka waa laba gobol iyo badh marka laga hadlayo goboladii Soomaaliya ee 1991-kii wixii ka dambeeyey. Marka waa gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Waxaan rabaa marka ugu horeysa horta shirka inaan idhaahdo dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, madaxweynaha ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, dadaalka ay sameeyeen ay deegaamada garteen maanta inay maamul u dhisaan, dadkaasuna duruufta ay soo mareen, in ay xaq u leeyihiin inay ismaamulaan, inay ka qayb noqdaan federaalka iyo dowladaha ka ah xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, maadaama uu dalku yahay dal federaal ah oo maamul kasta iyo gobol kasta uu ismaamulayo. Arrintaa maanta in Ilaahay maarata qalbigooda kusoo rogay oo ay fahmeen, iyadana aad baan uga mahad celinayaa, waana maarata ku hambalyeynayaa maanta dariiqa wanaagsan ee taariikhda geli doona ee ay qaateen. Waayo madaxdii ka horreysay, madaxweynayaashii iyo ra'iisul wasaareyaashii dalkan soo maray, arrintaa waa ka gaabiyeen, arrintaa waa ka gaabiyeen. Bal iskaba daaye, waxay gaadheen heer dee nimanka gooni goosadka ah iyaga sadbursi la siiyo, oo shir kasta oo la leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland baa ku wada hadlaya, Somaliland ay soo qadinto, dad gobollada waqooyi ka soo jeeda shirka kama soo qaybgali karaan. Codsigaana Somaliland loo aqbali jiray, laakiin maanta tii waa ka duwan tahay. Dowladda federaalka ah waxay ogaatay dariiqa saxda inuu yahay dalkan lagu badbaadin karo midnimadiisa in laga dhiso maamul goboleed buuxa deegaamada waqooyiga Soomaaliya. Dhulkaas oo ah dhul aad u ballaaran oo buud iyo buur iyo badba leh, oo dhul hawda iyo dhul soolaba leh, oo ah dhulka dee Soomaaliya maanta xoolaha ama deegaanka Soomaaliya dhulka ugu ballaaran ah, xoolaha ugu badan gobollada Puntland iyo marka la isku daro Somaliland iyo waqooyiga Soomaaliya marka la isku daro, dhulka ugu xoolo badan waa dhulkan gobollada Sool iyo Sanaag. Waana labada gobol ee gobollada waqooyi ugu waaweyn. Dhulkana waa 45% bay ka yihiin dhulka waqooyiga Soomaaliya. Marka waxaynu odhan karnaa kala bar waqooyigii maamul baa loo dhisayaa. Marka dowladda Soomaaliyeed waan uga mahad celinaya dadka shirka gacanta ku haya ee deegaamada kasoo jeeda Maakhir iyo Khaatumana ee ka tirsan dowladda federaalka, baarlamaanka ku jira federaalka, xubnaha wasiirada ugu horeeyo Wasiir Bidhaan, Wasiir Geesood, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka aqalka sare Tima Cadde, Xildhibaan Qowdhan, xildhibaano fara badan oo rag iyo haweenba leh, siyaasi Jamaal Maxamed Xasan oo isaguna ka muuqda ah arrimahan, Abwaanka Cabdirashiid Maxamed Jibriil oo isaguna aad iyo aad arrintan aad uga soo shaqeeyey. Dadka kale ee reer SSC ee arrintan reer Maakhirba ee arrintan in badan u jilib dhigay ee Xamar ka soo dhiraandhiriyey ee meel walba arrintan u galeen, iyagana waa u mahad celinaya. Marka shirka waa baarigaynaa, waana u ducaynaynaa, waana jaanis weyn. Shirka guul iyo gobonnimo aan ka rajeynaa insha Allah inuu ka soo baxo. Midda aan u jeedinayo bulshada gobollada ka soo jeeda oo aan ugu baaqayno waxa weeye Sool iyo Sanaag ka soo jeeda, waxa weeye maanta jaanis baynu haysanaa. Jaaniskuna mar buu ku soo maraa, marka waa laga faa'iidaystaa. Maanta jaaniskaynu haysanaa waxa weeye in badan baynu dowlad Soomaaliyeed raadinaynay, in badan baynu federaal raadinaynay, in badan baynu raadinaynay inaynu ismaamulo, in badan baynu raadinaynay inaynu ka baxno ilhaanadii iyo dhibaatadii dadkan soo gaadhay 34-tii sane ugu dambeeyey oo ahaa dispute ama dhul lagu muransan yahay. Dhulkaas wax hay'adaa ma tegi jirin, wax horumarineed kama socon, wax jidada, wax caafimaada, wax iskuulla, waxbarasho, waxyaalaha maaragtay asaasiga ah ee bulshadu u baahan tahay deegaamada oo ka maqnaayeen. Waxayna uga maqnaayeen qodobka koowaad wuxuu ahaa murankaas laysku haysto oo labada maamul ee hareeraha naga xiga Somaliland iyo Puntland labaduba ay muran geliyeen ishaysi ah. Taas ayaa deegaankani dhinac kasta ku seegay. Bulshada ku nool deegaamada Sool iyo Sanaag waxaan leeyahay maanta jaanis baynu haysanaa, jaaniska ha laga faa'iidaysto. Meeshana maamul baa lagu dhisayaa, reerra reer ku biiri maayo, gobollo gobol ku biiri maayo, gobollo gobol dulsaar kuma aha, waxbaa la wada dhisanayaa. Sidii maamuladii hore ay ahaan jireen tan waa ka duwan tahay sida muuqata. Oo maamuladii hore dee waxbaa laysu yeedhin jiray, laakiin tan laysu yeedhin maayo, wax la wada leeyahay baa la dhisanayaa. Soolna ma leh, Sanaagna ma leh, waa la wada leeyahay, baddaasay taallaa. Waa dowlad loo siman yahay oo la wada leeyahay oo ninka Sool ka soo jeeda iyo ka Sanaag ka soo jeeda oo madaxweyne ka noqon karo. Ma aha reer meel iskaga dhegay oo odhanaya halkan madaxweynaha reer hebel baa iskale, madaxweynahana kanaa leh, sida dhacdaha maamulada Soomaaliya ka jira badankooda. Aynu tusaale ugu soo qaadan karno maamulada Somaliland iyo Puntland oo 34-taa sano dee qoys iska haysteen, dad kalena ay dulsaar ku ahaayeen ama dad shaqaalo oo ah iskala jooga. Marka maanta waxaan leenahay war waxaad leedihiin baad haysataan maanta, waxaad idinku dhexalkeeda leedihiin baad haysataan, waxaad idinku dhisateen baad haysataan, waxaydin nin u daba fadhiisanaya baad haysataan kale ee aad idinku leedihiin oo iyadu leedihiin. Marka waxaan leeyahay laga faa'iidaysto maamulkaas, labada gabadha ha la isugu geeyo. Dadka maamulada ku jira sida Puntland iyo Somaliland xilalka ka hayana dee awalba waa joogeen meeshooda, hadday joogayaan iyo hadday ka tegayaanba innaga kuwa waxba nagama quseeyaan. Ninka maanta Sool ka soo jeeda ee wasiirka ka ah Hargeysa, ninka ka soo jeeda Sool ee Garoowe ka ama Sanaagii Soolba ka soo jeeda ee Hargeysa iyo Garoowe xildhibaan xilka ka haya, innaga shaqadeena maaha, danna inooma hayo, weligeena xilkaa waa hayn jiray. Marka waxaan leenahay midnimada hala taageero, wadajirka hala taageero, wax wada lahaanshaha hala taageero, arrintaa maanta laga buuxsano. Maamulada hareeraha naga xigana waxaan leeyahay Somaliland iyo dadka deegaankan Sool iyo Sanaag waa kala qor qaadeen, xabad bayna ku kala baxeen. Deegaan maanta ay leeyihiin kama taliso. Dalka intaad ka degan tihiin beesha reer Sheekh Isxaaq, waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaqow, dalka intaad ka degan tihiin oo Ilaahay idinku abuuray, meeshaa doonta la aada, ama Itoobiya ula gala, ama Jabuuti ula gala, ama Israa'iil ula gala, idinka xor u ah. Laakiin inta hartid ka leeyahay gobollada waqooyi ma goosan kartaan, mana ka talin kartaan, haddeerna kama talisaan, kamana talin doontaan insha Allahu tacaala. Maamulka Puntland waa maamul aynu walaalanahay, wax ka dhisannay, haddeerna si sharaf leh oo walaalnimo ah baynu ku kala baxaynaa. Wax xanafa iyo wax dhibaato ah in la abuuro ma fiicna. Ninkaa meesha jooga odayga ana koley dee wuu iska tegayaa, laakiin dadkan dee isku soo hadhaya waa dadka deegaanka, laba maamul oo deris ah oo amniga iyo derisnimada iyo wax wada qabsiga ka wada shaqeeya baa meeshaa ka soo bixi doona. Dib u noqoshana ma jirto. Puntland waxaan leenahay candhufadina dib u liqa. In badan baa arrintan maaragtay aad ku soo maaragtay caanamaasheen. Deegaankuna dee magac maaha iyo xildhibaan laga qorto. Dadku dowladnimo u baahan yahay iyo nidaam iyo horumarin buu u baahan yahay. Marka waxaan leeyahay mas'uuliyiinta Puntland horkacaya, shacabku eed ma leh, labada shacab waa dad walaala ah, laakiin waxaan leenahay dadka xilka ka haya Puntland, wixii aad hore u barateen oo aad deegaanka ugu barateen xildhibaan yara ka qortaan, taas waa isku soo dhammaatay, dibna u dhici mayso. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba idin salaamaya.